Siirata Abibakr Sadiiq eeg. Labadii sanee talada ummadda loo dhiibay, maalintii amiirka laga dhigay, badeecadiisa intuu qaatuu suuqa tegey. Cumar baa ku yidhi: "Soo noqo, xageed u socotaa?" "Waan xoogsi tegayaa, reerkayga iyo awlaadaydii baan masaariiftoodii soo saarayaa." Mas-uuliyadda ummadeedee loo dhiibay Abuubakar uma fahamsano in maaragtaanay wax lagu cuno, bal wuxuu u fahamsan yahay inay tahay xilligan xilligii ummadda loo adeegayo, loo khidmaynayay. Aragtida maanta zamankeennan madaxdu ay haystaan, ay qabaan, iyo aragtida saxaabatu rasuulillaahi ay qabaan, bal isbarbar dhig. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi: "Haleeli maysid adu, khalaas, ma haleelaysid. Taladii ummadoo dhan baa laguu dhiibay, ma socon karaysid. Halkaa baad fadhiisan, wufuuddaad istiqbaali, ciidamada ayaad la dardaarmi, dadka soo islaamayaa diinta bari, labada isqabatay baad kala xakumi, halka ay fadhiiso oo masaariifta reerkaygana annakaa shuuraynayna, oo afartaada xaas raashin ku filan maalin walba baytalmaalka laga siinayaa." Abuubakar daki buu ahaa, caqli badan. Hoostuu ka qortay inta la siinaya maalin walba reerihiisii. Maalintuu Abuubakar u dhintay, Allaha u naxariistee, ayuu inankiisii Cabdiraxmaan bin Abibakar buu kula dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: "Wax hantiya dhulkaasaa leehe, gad oo iibi, lacagta ka soo baxdana hee qaadoo maaragtaane baytalmaalka lacagta intaasaa la igaga leeyaa. Labadii saniyo bilihii aan masaariifta ka qaadanayna intaabay noqotay, igaga celi, inta kalena ninku dhaxal u qaybtaba," buu ka yidhi. Lacagtii buu inankiisu la yimid baytalmaalkii, taasuu keenay. Cumar baa, Cabdiraxmaan baa loo keenay. Cabdiraxmaanna wuxuu u keenay Cumar. Cumar baa eega: "Waama xaggeed u wadaa?" "Aabbaa kula dardaarmay, lacagta iga celi." Uu ooyey Cumar bin Khadaab. Abubakar qabrigiisii intuu qabsaday buu ka yidhi: "Abubakarow, wallaahi madaxda adiga dabadaa iman doontee talada ummadda qabani doonta waa daalisay," buu ka yidhi. Say u leeyihiin Abubakar: "Gaadha, gaadha, gaadha, wallaahi waadna daalisay," buu yidhi, "waadna daalisay, ku soo gaadhi kari maynana." Umay arkaynin in maaragtaanay mas-uuliyadda, umay arkayn xilliga aqalo lagu dhisanayey ama wax laga qasbanayo maaha. Waxay u arkayaan iyaku, waxay u arkayeen adeeg ummadeed, in adeeg ummadeed bay u arkayeen. Dabeedna markaase waxay haystaan ummadda ay ku bixinayeen. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, khilaafadiisii ayaa waxaa loo keenay jalxado dhan oo miskiya loo keenay markii dowladdii Furus la baabi'iyey. Xaaskiisii bay ku tidhi: "War miskigan aqalka yaalla, Cumarow, noo dhiib annaka oo anaa qorro inta ku shushubo waa la iibin, lacagtana taraysoorka baytalmaalka muslimiinta lacagta lagu soo shubiye." Cumar bnu Khadaab baa yidhi: "Waa fikrad fiican, waa miski, waa qaali, cadarka miskigu waa qaali." Culbad yaroo intaa leeg baa xaramka hoteelkan saacadaha saacadda dheer dusheeda bari aan baayacnay lanagu yidhi waa 5000 riyaal. Waa culbad yaroo intaa leeg, 5000 oo riyaal waa imse? Waa lacag ku dhow laba, yacni kun iyo dhowr boqol oo dollar. Miskiga asligaana maxaad u malaynaya zamankaa jiray? Habeenkii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu xaaskiisa markuu ag seexanayay, masarkeygii, maradii madaxay ku qaadanaysay, khimaar soo mahayn, ayuu ka uriyey carfigii miskiga. Markaasuu Cumar uu ka dheeraaday. "Miskigii baad marsatee," buu ka yidhi. Waxay tihi: "Ukas umaan marsane, markaa qorrada ku shushubayay," bay tidhi, "een iib geynaayey, inta yaree gacantayda taabataan halkaa madaxa sidaa lahaa," bay ku tidhi. Maradii intuu ka furay Cumar ayuu ciidda ku xamaaray, isaga oo leh: "Miskigan Cumarna kuuma iibin, aabbahaana kuuma iibina, waa hantidii ummadda," buu ka yidhi. Alla ka cabsigu saasuu ummadda u qurxiyaa. Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo, waxaad u dhiibta waad ugu iman. Hadduu Ilaahay ka cabsanaynin, saad adigu kaga badbaadaaba yaaba halisaba. Kii miiga joogay Cabdullaahi bni Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. "Adhiga caana naga sii," buu ka yidhi, uga lisa canihii. Markaa buu ku yidhi: "Maadaala adhigoo may anuu adhi jiraan ahay," buu yidhi. "Adhi jiraanoo nin baa iska leh oo mushqaayad baa laygu siiyaa." Wuxuu ihi: "Neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne." Markaasuu yihi: "May, melihi anigu." Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi: "Caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta," buu ka yidhi. Cabdullaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisii, Alla ka cabsigiisa. Markaa buu yidhi: "Noo qalo, Sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey, waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi: "Fa ayna Allah?" Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow rabbigay arki maayo, buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh: "Fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah?" Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayey, kii madaxa ahaana Ilaahay sidaasuu uga baqaayey, kii magaalada joogayna. Caasim, maxay ahayd haweenaydii caanaleyda ahayd, habeen habeenada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar, haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay: "Hooyo, amiirkii muuminiinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma ogolo." Markaabay leedahay: "Hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo barax." Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo: "Caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya," bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi: "Hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo?" Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi: "Aqalka ii calaamadee," buu yidhi, "calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey." Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab, wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi: "Nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninka guursanaya," buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi: "Anaa aabba ku yeelay oo guursan oo kugu raaci." Xir gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii muuminiintii, amiir almuuminiina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhaha Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay.
Ayeeyo.
Ayeeyaa tirahdaan. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar bnu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay, Faatimata binta Cabdilmalik bintu lkhaliifati, waalkhaliifatu jadduha, ukhtu lkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadha boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi: "Waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan la oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anige. Laba mid yeel," buu yidhi, "ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal," buu yidhi, "miskiinadoo faqiirada. Haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay ku iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dhegan tahayna iska haysa," buu yidhi, "laakiin aniga ii soo geli maysid." Markaa bay ku tiri: "Dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay," tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen, ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi: "Ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le." Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey wadannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey marka? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba, maalin kastoo jimca, marka salaada jimcada laga baxo, 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhantahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Taqwa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, Nin buu beer uga shaqayn jiro, sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaabaa yimiday. Markaasuu ku yihi, "Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta." Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu waa dhanaan, bal kuwo kale keen. Xagga u kac, u keeno, waa qaraar. Mubaarak, kaale buuri, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi, ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa uri, yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqey baad igu tidhe, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kamera ku xidhan tahay. Kamera waxaa ku xidhan leh Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoole uu jeclaaday, uu soo dhoweystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid a sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiisto, ku yidhi, waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi, muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhi, washaawirhum aw amruhum shuura baynahumna waa la yidhi, bilow talaba kaasii. Markaasuu, wallahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi, dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buui, labadaa, dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisii buu u sheego, wuxuu ku yidhi, Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi, oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daaya maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Inagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnihi nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi lumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doona inaad ka dhigtaan mathal lagu daydo. Wallaahi suma wallah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadamka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu ninka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diintanoo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa, dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo. Inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Laanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwadda asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaanaan horumar moodin, ha moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay. Horumarkee la gaadhay?
Dhallinyaradii aaway? Mustaqbalkeenna aaway? Halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadoodu waa noocee? Akhlaaqdoodu waa caynkee? Ayay ku dayanayaan? Ayay isku ekaysiinayaan? Xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan, saas sankuu taagi. Diin mutadayin, ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira hadihi lummati awaluha baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado. Marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u malay waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan uu kaga warramay buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane. Waa aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin, inahu laa yuxibu lmusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur-aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur-aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu yahay wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Germany. Xanuunadiisii markii la baadhay ee checking lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaane waa ninka professorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa wadankee? Waa wadanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Professor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoray ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska hadda aan akhriyayna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajidii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaaba magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan.
Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo sax maba keenaanba.
Ilaa man raximahullah.
Ilaa man raxima rabbi. Dabeedna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagii baa isfuraya, oo aqalkaagii baa isfuraya, oo sariirtaadii baa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumara laleeyahay. Horumarkay gaadheen may corona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallidho, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuuna xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buuri. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan ilaahay aniguna nafteeda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaabay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaadii baa taagan. Markaabuu nebigu yidhi Abubakar u sheegay dadka salaadda ha ka bixiye. Markaabay saxaabadu leeyihiin Abubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigun baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada noogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, ninku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa han usoo noqono oo diinteenna ha ka shaqayno oo dadkeenna ha dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Midaa lahaa waddooyinkaa googo-an, waddooyinku hadday iska googo-an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, Madaaristii macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan. Horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynay ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraboorro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama. Maaman horumarne? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaaya mise dhulka in la dhiso? Bal iga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Curidat calaya badxaa'a Makkata", badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi: "Yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin." Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen: "Ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa, mashkiladda caalamka taalla isagoo baa xallin lahaa," bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia Allahu canhu. Walaal, dadkeenaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwadaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inaku. Mithaal, inteena halkan fadhida, aabbayaashan Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise inagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka biniaadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisa uu arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawanaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega yaala, waan dadaalaynaa? Soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwadda waxay ka dhigan tahay, war dadka han islaaxino. Waqtigaa inagu dheeraan, waqtigaa inagu dheeraan. Waa inaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyan wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaan oo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhina ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed. Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا، وارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة.